Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiineysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal. Qodobada wararka aynu idinsoo gudbi doono waxaa ugu waaweyn: isbahaysi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubaysan ayaa si weyn uga asaasmaya magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ee ka soo jeeda islamarkaana mucaarad ahaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ishayaan waxay iminka bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay markaasi uga jawaabayaan ficilada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la saadaalinayaa oo iminka si weyn loo qirayaa in dalka uu yahay mid aan hureynin dagaal sokeeye. Warbixinadii ugu dambeeyey iyo cabsida taagan ayaan isdultaagi doonaa. Qodobadeena kale ee aan soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya intaynu baahinteenaan ku guda jirno xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee beesha Isaaq ee 70-ka kor u dhaafaya ee golo shacbi aqal sareba isugu jira waxay leeyihiin haddii Xasan iyo Xamsow aad isku daydaan inaad Laascaanood ka degtaan, ogaada wax waliba oo taageero ah si deg deg ah ayaan ugu wici doonaa mucaaradka Soomaaliya. Waxaanu ku biiri doonaa kudladda Badbaado Qaran ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan jahawareerkii ugu weynaa uu dhexda ka taagan yahay. Saalax Jaamac iyo Xamse Cabdi Barre khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi isaguna waa uu caraysan yahay. Waxay leeyihiin siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ee beesha Isaaq ka soo jeeda, suuragal ma ahan in Xamse Cabdi Barre uu ka dega xilligan magaalada Laascaanood. Haddii ay taa dhacdana ogaada jawaab ayaa naga filaysaan. Saalax Jaamac isaguna wuxuu qorsheynayaa in uu ka dego Buqdharkeen iyo Og. Xaalad qasan ayaa ka dhex taagan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay weyday maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay naf ka raadinaysaa SSC oo markii horeba ay ku gumaysatay inay siiso aqoonsi buuxo oo dowlad goboleed rasmi ah. Balse xilligan iyada oo la rabo kaarka Daarood in lagu xoqdo SSC ayay Villa Soomaaliya waxay markaasi sameynaysaa tallaabooyin siyaasadeed oo maslaxadoodu ay ka dhex arkeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa iyo xaaladda sida ay tahay. Dhammaan qodobadaasi iyo falanqeyn guud ayaanu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal ee muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe adina hadlo mahadsanidin. Iminkana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Waxaa isa soo taraya xog ku saabsan inuu dhowaan dhismayo isbahaysi siyaasadeed oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo isbahaysigani ay ka buuxsami doonaan siyaasiyiinta heebta Hawiye oo aragti ahaan ay ishayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadyada iyo warbixinada kala duwan ee soo baxaya ayaa sheegaya inuu kordhay kala shakiga dhanka ammaanka ee siyaasiyiinta beesha Hawiye. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryahan gudaha magaalada Muqdisho ka wada beegsiga siyaasiyiinta iyo saxaafadda xurta ah. Xilli uu xabsi uga jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka ee xisbiga Shacabka, guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli sii deynin oo ay leedahay maxkamad ayaanu soo taageynaa. Waxaana jira baaqiyo culus oo ka soo baxaya qeybaha bulshada oo ku aadan in la sii daayo mas-uulkaas, halka siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka ay iyaguna ku baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo siyaasigaasi ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga u taxawday. Haddaba xilligan macluumaadyadan u helena ayaa tilmaamaya in qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho siyaasiyiin waaweyn oo dhanka mucaaradka ka mid ah isla markaana ay horboodayaan Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jacfar iyo xubno kale ay gudaha caasimaddu ka wadaan abaabulka xooggan ee ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi doonaya inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana dowladda federaalka. Xubnahan siyaasiyiinta ayaa xaqiiqsaday halka uu waddanka ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay meeshii hore loogu soo hingoobay, laakiin waxay tilmaameen haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dariiqaasi qaldan uu u muuqdo mid aanan ka soo laabanaynin inay ku qasban yihiin badbaadada naftooda iyo inay iska caabiyaan duulaan kasta haddii lagu soo qaado. Markii horeba siyaasiyiintan waa ay haysteen hubka, laakiin xilligan waxay laba jibaareen qorshahooda diyaar garowga. Warar soo baxaya ayaa sheegaya xitaa dhinacyadan in ay qaadi doonaan tallaabo ay ugu yeeran doonaan ciidamada heebtooda ee furimaha dagaalka ku maqan si ay markaasi naftooda u badbaadsadaan. Waxaa la xaqiijinayaa in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ka geysan doonto weerar ka dhana xubnaha siyaasiyiinta, taasina ay sii hori doonto xiisaddii markii horeba taagneed. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale war uu soo saaray si weyn u cambaareeyey beegsiga ka dhanka ah siyaasiyiinta ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. In ka badan 70 xildhibaano oo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa war adag ka soo saaray guddoomiyaha xisbiga siyaasadeed ee saacadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ku weerartay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo xilligan xabsiga ku jira, Cabdiraxmaan Suleymaan. Xildhibaanadan ayaa ku tilmaamay xadgudubkii ugu weynaa, tanina ay tahay tallaabo ay markii horeba dareen ka qabeen filashadeeda inuu sameyn karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa si toos ay u eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen markii uu kusoo fashilmay qabsoomidda doorashooyin wadar ogol ah, xureynta dalka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka dalka iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dowladnimada Soomaaliya inay kubacdo dhammaan qodobadaasi bay yidhaahdeen. Marka uu kusoo fashilmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qaatay waddada qardajeexa ah. Xildhibaanada ayaa ka digay in xabsiga lagu sii hayay siyaasigaasi iyo shakhsiyaadka kale ee la midka ah, waxa ayna si deg deg ah u dalbadeen in saacadaha soo aadan xorriyaddiisa dib loo siiyo. Waxay ugu baaqeen ciidamada ammaanka iyo saraakiishooda in ay ka fogaadaan isku milanka siyaasadeed, isla markaana sumcaddooda ay ku baabi'i doonto haddii tallaabooyin sharci darro ah ay qaadaan ciidamada ammaankana, sharciyadoodu ay noqon doonto mid aan shaqaynin. Waxay ciidan qaran ku yihiinna ay tahay ilaalinta sharciga iyo sidoo kale inay ka dhowrsoonaadaan xadgudubyada loo adeegsanayo ciidamada ammaanka. Waxay ugu baaqeen xildhibaanada beesha caalamku in ay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladda adag ee uu dalka ku sugan yahay. Waxayna sheegeen hoggaan dowladeed oo lagu aamini kara dalka inuusan Soomaaliya maanta ka jirin. Waxay si cad war-saxaafadeedkoodan oo aan si hordhaca u helnay ku qireen in madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka kala irdheeyey, sidoo kalena uu dhaawac weyn soo gaarsiiyey dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in dhowaan kulamadooda diiradda ku saari doonaan badbaadada dalka, shaqada ugu weyn ee hortaalana ay tahay sidii ay wax kaga qaban lahaayeen xaaladda adag ee quusta ah ee uu dalka maanta ku sugan yahay. Waxay ugu dambeyntii hoosta ka xariiqeen oo ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed haldoorkooda oo ay siyaasiyiinta ku jiraan in ay si degdeg ah shir isugu yimaadaan oo dalka badbaadada u baahan laga badbaadiyo, siday hadalka u dhigeen dhinacyada ku ciyaaraya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo joogtaan kula wacan ayaanu dilanahay marxaladda quusta ah ee uu dalka lugaha la sii galay iyo xaaladda badbaadada u baahan. Aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka iyo sidaad u aragtaan xaaladan adag ee maanta uu dalka dhexmaquuranayo. Bal markaan aynu eegno, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu aada u qorsheynayo in uu dhowaan booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan khilaaf aada u adag in uu ka dhashay qorshaha Xamse Cabdi Barre uu ku doonayo booqashadiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanada beesha Isaaq ee ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dowladda ka tirsan oo ay ugu horeeyaan Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, in ay meel adag ka istaageen iskudayga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan siyaasiyiinta Isaaq Ayaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay haddii ay dhacdo in wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ay taasi ka dhigan tahay isku dhac siyaasadeed, wax waliba oo dhaca mas'uuliyaddeedana Villa Soomaaliya ay qaadayso. Xubnahan ayaa sidoo kale ugu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala laabanayaan taageeradii siyaasadeed, si deg degna ay ugu biirayaan mucaaradka dowladda oo is hayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in Somaliland ay weli raadinayso xalka SSC oo aysan kala tegin, balse haddii dowladda federaalka Soomaaliya tagto magaalada Laascaanood ay ka dhigan tahay duulaan lagu qaaday maamulka Somaliland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisi waxa uu dhexmaquuranayaa marxalad jahawareer kii ugu darnaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa haysata laba daran mid dooro oo meel ay u weecato ayay garan la'dahay. Haddii ay Somaliland xumaysana, waxaa ku sii adkaanaysaa inay haysato xubnaha siyaasiyiinta beesha Isaaq ee dowladdu ka tirsan oo xildhibaano 70 kor dhaafaya oo golo shacab iyo aqal sare ayay lumi doontaa Villa Soomaaliya. Haddii ay SSC lumisana, dabcan waxay kaga dhignaanaysaa dhammaan maamulada Daarood inaysan midna ka helin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Balse booqashada Xamse Cabdi Barre ee SSC maahan dan ummadeed iyo in maamulkaasi loo daneynayo sida ay la xog ogaal een la wadaageen, ee ujeedada ugu weyn ama hadafka siyaasadeed ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu helo taageero siyaasadeed oo dhinaca maamulka SSC, maadaama uu kari waayey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xilligan Villa Soomaaliya waxay sida weyn u daneynaysaa ayaa ah in hoggaanka SSC uu kaga soo qayb galo gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinacyada saamileyda siyaasadeed inta ugu badan ku diideen kasoo qaybgalka shirkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeertay. Guud ahaan qaybtan intaas ay ku dhan tahay, saaxiibayaal. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, le gareeya, ku xirnaada shabakada caalamiga ah ee Qiima TV la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.